Hore waxaan Ilaah ka baryayaa inuu abaaraha inaga jebiyo. Ka qaniga ahee jebin karana waa isaga. Marka hore wata waa in allabari la sameeyaa oo salaadaha lagu daraa qunuudii allabariga meel walba. Marka labaad, dadkeenu waa isu gurmanaan. Halka arrinku ka xun yahayna waxa weeye, waxaan leenahay waa hay'ad. Dee waxaan filaya Ilahay baa nagu soo caroonaya. Diinta waxayna faraysaa in dadka muslimiinta isu gurmadaan. Kuwa nooba kasii xag jiraan waaba ehelkeennii iyo qaraabadeennii. Marka waxaan leeyahay maanta yaan loo kala harin. Jiidda imika abaartu haysana waa Soomaaliya marka saddex meelood loo qaybiyo waa laba meelood, waa jiidda ugu ballaaran ugu dheer. Waxaan leeyahay hala gurmado oo dhiisha hala isaga dhigo, dadka shaqada wadana ha la caawiyo oo hala garab galo.
Madaxweyne, waxaa jira muuqaalo ama sawirro muujinaya inaad adigu dhexdhexaadisay Muuse Biixi iyo Jamaal Cali Xuseen oo ugu tanaasulay Jamaal Cali Xuseen Muuse Biixi. Arrintaan adaa dhex ka ahayd, bal ka war.
Horta waan jeclahay dadku wixii iscolaadinaya inay heshiiyaan oo ay si tartan xora ay u galaan iyagoo isku qalbi fiyow. Laakiin sawirka aad sheegaysa, aad ka hadlaysaa, waa sawir markii la furayey iskuuladii Dani Ducee Debel Weyne la furayey ayaa xaggan waxa ka fadhiyey Jamaal, annaga u dhexeeyey, xaggana waxa ka fadhiyey Muuse. Madaxweyne uu kasii shisheeyey Muuse Biixi. Marka madaxweynuhu baa meesha laga gooyo, saddexdii baa meesha lagu soo reebay. Horta sawirkaas halkaas ka yimi. Sawirkaas waxaa xaflad weyn oo lagu furayey iskuuladii Dani Duco. Laakiin dadku inay heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan tartan xora, taana soo dhaweynaya oo le saddexda xusbi ee tartamaya meesha ma jirto colaadi. Shirkan waxa uu sheegaya raggan tartamaya ee tartanka wada kuraasteedii ku fuulaya. Horta idinka colaadiya dadka yaan colaadda dhex dhigin. Waxaan lagu shubaa imika websaytada ee cayda iyo balaayada waxa la joojiyo. Shirkan waxaan leeyahay de qofka ula muuqato inuu qofkaas hogaamin karo waddanka ha loo dhiibo, laakiin in qabiil lagu galgasho iyo hebel hebel ka kacay wax loo baahan yahay maaha. Wata wadka dilaysa. Mid kale, anigu horaan u sheegay aniga go'aankayga, anigu waxaanu nahay musdambeedka qarankaanu nahay, saddex xisbi dhex baan u nahay. Xukuumaddii timaado, hadduu Muuse helo iyo hadduu Xirsi helo, hadduu Muuse helo iyo hadduu Cire helo iyo hadduu Jamaal helo, annagu haddaan nahay raggii hore hogaaminaya waddanka waan la shaqaynaynaa xukuumadda timaadaba. Waana waajib na saaran inaan la shaqayno xukuumadda timaadaba, inaan la shaqayno waa waajib na saaran, maadaama ma rabno wixii aanu soo qabanay inay baaba'aan. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan leeyahay websaytada waxaan ku arkaa cayb fara badan oo aan loo baahnayn oo ummadda kala dilaysa oo naxl iyo qabyaalad ku dhisan. War waddankan wuu ka koray. Ragga fadhiya qurbaha fadhiya wax qoraya, adeer intaad qaxooti qabatay England ama meel kale inaad wax soo qorto oo dadka kala disho adoo qaadanaya lacag qaxooti waddan kala qaadanaya, inaad dadka isku disho, adeer loma baahna. Ka daaya cayda iyo ummaddan isku dilayo. Kursiga nin baa fuulaya, kii Ilaahay u qorayna wuu fuulaya, kii Ilaahay u qorayna wuu fuulaya. Waxaan leeyahay ummaddan waa walaalo, way ka soo daaleen dagaal sokeeye, 100 jeer bay qaxeen, 100 jeer bay dhulka galeen. Uma baahna dibdaayada, uma baahna ee ka daaya oo dadkan baashii haynugu celinina. Samaan Nuuxii rasuulku wuxuu yidhi qabyaaladdu waa ka xun dhusada dabar ka xun. Dadka ma aha in laisku dilo. Waxaan leeyahay dadku waa walaalo. Halkan waxaan laguma hayo, waxa lagu hayay waxaan soo waradaya waa dadka dibadda fadhiya, dibadda ka joojiya. Kursigana cid baa fuulaysa, ciddii fuushana waa la shaqaynaya. Somalilandna waa mid.
Waxaa jirta oo kale matalan iminka Muuse Biixi oo kale, dadka qaar waxaa leeyihin laaluush buu siiyey oo lacag buu ka qaatay Jamaal Cali Xuseen, waan ugu tanaasulay. Marka been ahaan la eego arrinta, been ahaan oo kale ugu tanaasulay. Arrintaas suurtagal ma noqon karta?
Wallahi dee horta Jamaal udubna waa kii loogu yimi. Markaaba dirkooda himad buu leeyahay, himad ah inuu dee waddanka hogaamiyo. Laakiin markay Muuse wada hadlaan, Jamaal waxaa filaya iminkana wuu hadlayay, shalayna wuu hadlayay.
Markay taa waxaan filaya waxaa ku fiican tahay inaad Jamaal weydiisaan. Markaad leedahay Muuse lacag siiyey, Jamaal siiyey, oo dabeedna iga tanaasil, taa waxaa ku fiican inaad Jamaal weydiisaan. Taas soo aniga ima fiicnaa. Midna waan idiin sheegaya, ragga le Axmed meel buu raacay. War haddaan meel raacayo oo aan kursi anigu shakhsiyan aan doonayo, udub may burteen, udub may burteen, anaa dee ana furi lahaa, xaqna u lahaa. Markaa waxaan doonayay jiil cusub waddanka inuu hogaamiyo. Waxaan uga degay inuu waddanka jiil cusub hogaamiyo oo dardar iyo dhig cusub leh ayaa markaa uga tanaasilay. Marka waxaan leeyahay anigu aan kusoo gabagabaynaya, war hadday heshiiyaan Ciro iyo Muuse iyo Jamaal, hadday heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan inay tartan xore dee dhex maro, wata loo baahan yahay. Laakiin waxaan ka digaya dadka meelaha wax ka qoraya ee waxaanay hubin gelin obsadada gelinaya ee Axmed baa halkaa qabna markay leeyihiin sawirkan soo koobayaan, dee waxa weye Axmed wuxuu noqday reer buu noqday. Anigu reer maa noqon, hore loo sheegay, maanta waan u sheegaya xukuumaddii timaada, ama Cir ha yimaado waan idin leeyahay, ama Muuse ha yimaado, ama Jamaal ha yimaado, waan la shaqeynayna. Wixii madax ahaa ee hore soo shaqeeyena way la shaqeynayaan. Dalkeenna iyo ummaddeennana ha la isku wado. Waddankeenu maanta meel fiican buu marayaa, jarjarooyinka hore wuu ka soo gudbay, laakiin haynagu celinina tii aan ka soo gudbinay Sabaan Nuux markii la dagaalamayey ee lagu dagaalamayey ka kacay, tii maanta haynagu celinin.
Mudan, war kale aad imika sheegaysee dabcan lagaa baahiyey, war aada u faafay ma aha. Markaa dad baa waxay sooran karaan hadduu markiiba si kulul uga hadlay kicinta intaa leeg wixii waxbaa ka jira ee maxaad ka oran lahayd?
Wallahi arrinkaas waa arrin igu soo noqday. Marka beryahanba waa arrin socday oo sawir meel haddii maanta aan sawir wada galno labadeennu, wadda sawirka wax laga soo saaro, wax laga qoro, dee wax loo baahan yahay maaha. Waxaa dee qofku anigu weydiin lahaa, Axmed, sawir maxaa ka jira? Maanta inagu sawir baan wada geli karnaa, hebelna sawir baan wada geli karnaa, laakiin sawirkaa in la faalo laga sameeyo oo faalo aan jirin laga sameeyo waa mid qaldan weeye.
Oday siyaasadeed baa tay oo siyaasadda Somaliland in badan ku soo jiray oo imika ka madax bannaan shacabka Somaliland si xisbiyadii inay ugu wareereen baad moodaa, maxaad kula talin lahayd adigu?
Xisbiyadan horta maanta jooga dadka waddanka mar walba saddex xisbi ayaa ku tartama. Waxaanad moodaa arrinka in inficaal weyn loo sameeyey oo aad moodo in xisbiyadii loo qaybinayo qabaa'il. Taas ina dhaqi mayso. War ninka ha lagu doorto kartidiisa, daacadnimadiisa, muwaadinnimadiisa iyo aaminnimadiisa la aaminayo ha lagu doorto, oo yaan lagu dooranin qabiil iyo ka soo kacay. Taas waxa weeye waddankaynay dilaysaa oo ay qarribaysaa. Waynu ka soo gudubnay, waynu ka xorownay. Halkaa waxaan ku maraynaa inagoo wada shaqaynayno oo wada soconno oo wada guurayna ayaan kusoo gaadhnay. Waxaa loo samaystay xisbiyada in reeraha iyo qabeelka lagaga xoroobo. Berigii la sameynayay xisbiyada waxaa jiray saddex xisbargowsan, 2 iyo 3 iyo 5 ayaa jiray. Anigu waxaan raggii ahaa halaga dhigay laba keliya. Labadaba haddana waxaan ku talin lahaa mustaqbalka dambe labaha laga dhigo si aan uga baxno wax la alqabaliya, sida Maraykanka ay labada xisbiyood u tartamayaan. Insha Allah Ilahay mustaqbalka aynu ka dhigano si aynaan qabaal u noqon oo saddex habrood ina waalay, habro jira maaha ina waalay, waddanka aanay inaga qarribin.